Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa warar degdeg ah oo naga soo gaaraya gobolka Bariga Dhexe. Waa diyaaradaha dagaalka Maraykanka oo sida shimbirihii loo soo daadiyey hawada waddanka Kuwait. Wasaaradda gaashaandhigga waddanka Kuwait ayaa war soo saartay la xiriira diyaarada Maraykanku uu leeyahay oo la soo riday. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin haynaa. Dhinaca kale, xaaladdu faraha ayay ka baxaysaa. Waxaa la duqeeyey gudaha waddanka Sacuudiga, gaar ahaan xarumaha shidaalka ee shirkadda ugu weyn ee Aramco. Xaaladda ayaa waxay u muuqanaysaa inay faraha ka baxayso gobolka Bariga Dhexe, iyadoo lagu soo warramayo duqeymo culus Iiraan in ay wado. Waxaan idiin haynaa warar arrimahanay la xiriira iyo weliba wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijkan ku jirno. Xaaladdu waxay u muuqataa faraha inay ka baxayso. Intaanan idiin soo gudbin wararka la xiriira wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Kuwait oo war ka soo saartay diyaarado dhowr ah oo dagaal oo Maraykanku uu leeyahay iyo waxa ay ku sugan yihiin duuliyaashii diyaaradahaasi saarnaa, waxaynu ka hormaraynaa waddanka Sacuudiga, halkaasi oo lagu soo warramayo in la duqeeyey mid ka mid a xarumaha ugu waaweyn ee shidaalka ee waddankaasi Sacuudiga. Sida halkan idinkaga muuqata, waxaa la sheegayaa in gebi ahaanba ay joogsatay shaqadii warshadda sifaynta shidaalka ee Ras Tanura oo ay leedahay shirkadda Aramco, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Reuters. Duqayn ayaa goordhoweyta lala egtay goobtaasi, waxaana lagu soo warramayaa in halkaasi gebi ahaanba aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay inta uu la eg yahay. Sidoo kale arrintan ayaa waxaan weli war ka soo saarin mas-uuliyiinta dowladda Sacuudiga. Lama oga cidda beegsatay, laakiin tani waxay u muuqataa dagaalku inuu iminka u jihaysanayo xarumaha shidaalka lagu sifeeyo iyo ceelasha shidaalka, gaar ahaan kuwa danaha Maraykanka. Horey Iiraan waxay wacad ugu martay in ay duqayn doonto dhammaanba saldhigyada Maraykanka, Israa'iil, safaaradaha Maraykanka iyo sidoo kale danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Arrintan waxay kaloo saameyn weyn ku yeelanaysaa dhanka dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan sicirka shidaalka. Aramco waan ognahay waa shirkadda ugu weyn ee shidaalka soo saarta, waana shirkad intaas oo milyan oo fuusta soo saarta maalin kasta. Duqayntan lama oga cidda geysatay, ma Xuutiyiinta ka dambeeya mase Iiraan ayaa isu kala bixisay oo Sacuudigana iminka ku dartay. Intaynu barnaamijka ku jirnay hadda war degdega ayaa soo dhacay. Dalka Ciraaq, gobolka la yidhahda Kurdistan, waxaa la sheegayaa in la duqeeyey xarun weyn oo shirkad shidaal oo lagu magacaabo Gulf. Waxaana la sheegayaa inay ku taal gobolka Kurdistan. Waxaana la sheegayaa in ceelashan loo yaqaana, gaar ahaan ceelka la duqeeya hadda waxaa loo yaqaanaa Sheikhan, iyadoo lagu soo warramayo in tani ay ku soo aadaysa sidoo kale duqeymo kale oo ka socda waddanka Ciraaq, gaar ahaan Kurdistan, oo ceelal badan oo shidaal ay ku yaalaan. Waxaa la sheegayaa xaruntaasi la duqeeyey in gebi ahaanba hawshii ay joojisay, taasi oo ka turjumaysa ayaa laleeyahay xaaladda adag ee gobolka Bariga Dhexe ee ka taagan. Waxaa isna la hadlay warbaahinta mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Kurdiyiinta ee waddanka Ciraaq, wuxuuna xaqiijiyey in gebi ahaanba xarunta shidaalka ee ku taal gobolka Kurdistan waxyeel ay soo gaartay, xarunta loo yaqaano Sheikhan oo ay maamusho shirkad la sheegayo inay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee gobolka Bariga Dhexe ka dhisan. Shirkadaha Ingiriiska iyo Maraykanka ayaana inta badan gacanta ku haya ceelasha shidaalka ee ku yaala gobolka Kurdistan. Warkaas wixii kusoo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waaya, laakiin warka ugu weyn ee xilligan taagan wuxuu yahay war ka soo yeeray wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Kuwait. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in dhowr diyaaradood, ma ahan hal iyo labo, dhowr diyaaradood oo dagaal oo Maraykanku uu leeyahay in lagu soo riday ama ay ku soo dhaceen hawada waddankaasi.
Wasaaraddu ma xaqiijin in la soo riday, laakiin waxay tiri waxaan baaritaan ku haynaa shilkan. Laakiin haddii hal diyaarad ay ahaan lahayd, ayay khubaradu leedahay, waxay noqon lahayd in laga shakiyo shil, laakiin sababta arrintan waxaa leeyahay waxay noqon kartaa duqaynaha Iiraan ay wado in diyaaradahaasi ay haleeleen. Macluumaadkan haddii la xaqiijiyo, inkastoo la xaqiijinayo dabcan wasaaradda gaashaandhigga ee Kuwait ay xaqiijinayso, laakiin tirada haddii la xaqiijiyo diyaaradaha, waxaa suurtagala sida khubaradu ay leedahay in la isticmaalay gantaalada casriga ah oo Shiinaha iyo Ruushka. Maxaa yeelay waxaa laleeyahay diyaaradaha hawada ku jira oo xitaa aan ahayn hawada waddanka Iiraan in la soo rido, taas waxay ka turjumaysaa baa layidhi inay meesha ay ku jirto farsamo sare oo dhanka gantaalada ah, inkastoo la ogsoon yahay gantaalada Iiraan ay haysataa inay yihiin gantaalo gaari kara masaafooyin aad u fara badan. Waa tahay. Haddaba waxaa la sheegayaa in wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Kuwait ay sheegtay in ay soo dhaceen dhowr diyuuradood oo Maraykanku uu leeyahay. Wasaaraddu waxay sheegtay in ay imika xiriir la leeyihiin ciidamada Maraykanka, iyagoo markaasna eegaya tillaabooyin wadajir ah oo arrintan la xiriira. Dhinaca kale, waxaa muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada lagu arkay mid ka mid a duuliyaashii diyuuradahaasi oo dad shiciba ay qabteen. Muuqaalkan ama sawirkan haddii aynu tusino, waxaa ka muuqanaya duuliyihii Maraykanka ahaa oo gacmaha taagaya, isagoo markaasna isdhiibay. Qof ayaa markaasi ag taagan, bir ayuu qofku wataa. Isla markiina waxaa ka soo gaaray ciidamada booliiska, waxaana la sheegay in cisbitaal loo qaaday duuliyihii oo diyaaradda ka booday mar allaale iyo markii diyaaraddu ay soo dhacaysay. Taasi waxay ka turjumaysaa ayaa laleeyahay xaaladdu inay adag tahay. Dhinaca kale, waddanka Kuwait waxaa la beegsaday safaaradda. Aynu aragna sawirkan kale oo muujinaya qiiq iyo uuro ka baxaysa safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Kuwait ee waddanka Kuwait. Dhinaca kale, waxaynu sidoo kale idin tusi doonaa safaaradda Manama Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay waddanka Baxrain oo iyana uuro iyo qiiq uu ka baxayo, taasi oo markaa ka turjumaysa duqayn culus halkaasi in ay ka dhacday. Wararku waa ay soo tarayaan, waxaana muuqanaya in xaaladdan ay tahay mid faraha kasii baxaysa. Sacuudigu waxay hadda soo sheegeen in laba diyaaradaha droniska ee ismidaamiya in laga hortegay. Waxaa la aaminsan yahay xarunta leeda Ras Tanura ee la duqeeyey ee shirkadda Aramco in loo adeegsaday weerarkaasi diyaaradaha droniska. Waa hagaag. Warkan waa wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Warar dheeraada iyo wixii soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka, barnaamijkan kooban oo aynu idinkugu soo gudbinaynay wararkan degdeg ah ee naga soo gaaray gobolka Bariga Dhexe. Waa inoo kulan dambe. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir si aad u hesho wararkan iyo macluumaadyadan xilliga ay dhacahayaan iyo halka ay ka dhacahayaan. Wararkan ah wararkii saacadihii ugu dambeeyey ama daqiiqadihii ugu dambeeyeyba soo kordhay. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.